Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Faadumahaas alaab aan u baahannahay noo heesaa, alaabtaas oo ah dadka qofkay fururihiisa inuu qurxanaada rabo, fururihaada waa inaa qurxisaa. Okay, sida wejiga aa u dhadhayaysid oo waxyaabo fitamiin la aa u marinaysid ee furuuryahaada kaaga baahan yihiin inaa waxyaabo fitamiin leh aa mamarisid iyo waxyaabo nafaqeynayo oo nafaqadarada furuuryihii ka saarayo. Okay, fadlan furuuryahaada nafaqeey, qurxi furuuryahaada. Xaajigaada waxaa la rabaa halka marsaas u daysid, joogale in iska dhaxo, jooga ma aragta in iska dhacaa la rabaa quruxda furuuryahaada bes, ma fahantay? Afaarahan waxaa ugu talagalnay furuuryaha qalalan iyo furuuryaha caadigaba, qof kasta wuu marsan karaa, khaasatan dadka furuuryahooda uu qalalan yahay. Okay, furuuryahaada haddaa qaleel aa ka cabanaysid, afaarahan marso, fitamiina ku siinaa, fitamiino aad u fara badan ku siinaa, wuu jijilcinaa furuuryahaada, wuu huurhuurinaa, soft iyo smooth, qurux qaliix. Adina waxaa ku dhahay subxaan Allah, wax aad u qurux badanaa naqanaysaa. Furuuryaha inay qurux badan yihiinne quruxdaaday kamid tahay. Qofka haddii furuuryihiisa xoogaa wax ka yihiin, furuuryihii wejiga ku yaalaan waa waxii hore laga arkaayo. Marka fadlan furuuryahaada qurxi si aa adiga xataa markaa muraad iskugu disa iskaga heshid, xaajigaada markaa fiirisid yaa oo kugu qanco. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Fadlan haddaa naga cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like-ta naga soo dhis, suulka saar. Okay, dhagjag. Okay, suulka saar insha Allah, suulka ka baxsan. Faadma Haas miya ahaa? Ku jooji dhag, wax xuma keenayso, wax ay kasoo taxdirtay ee teestadiisa ee soo qaaday bisay ku keenaysaa, laakiin wax oo iska geli la dhahay afaarahaas kanaalkan kama jiro. Shay kasta oo Faadumahaas kanaalkeeda ay soo gelinaysa waa shay quality leh oo teesta laga soo qaaday oo lasoo baroobeeyey waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa oo koo laisku soo baroobeeyey waay, kadib aa lagu soo bandhiga adiga. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Share gareeya barnaamijka asxaabtiina, ahaladiina, Facebooka, Instagramka, meel kasku share gareeya. Maxaan igu dhacay ininka anila duceeye yaa ducaa qabtaa yaa iyo door fuudkaad in asxaabtina dhahaan la rabaa qoslahe fuud ninkii kasaa la iska rabaa. Yes, maanta ku dhaha waxaan heli xujo fiican aan heli haye fuud wixii la dhahaa la soo sheego. Okay, fuud. Okay, xujadaasaa ku dhaha dad dhaaxada ku margaayina ku dhahay. Maasha Allah, inta waxaa ka haysanaa beetroot ama balbieter. Okay, beetrootka juicekiisa waaye. Beetrootka waa soo qabanaysaa ama balbieterka sida u taqaanid, waa geedka gaduudan oo isheeg oo korkiisa sida bataatiga camal uu gaduudan yahay, isha gudahana sida fiintadii oo kale uu gaduudan yahay. Qubkaad ka fiiqaysaa, balbietra af Soomaali lagu dhahaa, afafkan kaleentana beetroot iyo betrive iyo magacyaalo badan oo leeyahay aa lagu dhahaa afafkan. Waa soo qaadaysaa, qubkiyaa ka fiiqaysaa. Okay, qubka markaa ka fiiqdid kadib waxaa suubinaysaa birtan yariista lagu hoolaayo aa soo qaadanaysaa isheeg oo ama waxyaabahan lagu suubiyey, magaceeda muxuu ahaay, birtaan waa hooleysaa. Markaa hooshid aa saxankii si dhan aa hooshid, saxankaa ku shubanaysaa. Saxanka markaa ku shubatid ee wax yariis oo biyo oo badneen, wax yariis aad u yar oo laba wax yariis yariis dhibic dhibic oo la siiyo oo biyo oo aan badneen aa ku shubaysaa oo yariis eh. Waxaa la rabaa beetrootka asoo rasiin inuu soo baxfiyo, biyo badan lama rabo, wax aad u yar, qiyaastii 2 qaada camal oo biyo eh camal aa ku daraysaa, ama qaadada cuntada lagu cuno labadeedoo kaleento, qiyaastii saasa kugu qiyaasay, qaadada cuntada lagu cuno labadeeda oo biyo eh camal aa ku daraysaa. Waa isku labaysaa. Kadib caanamiira soo qaadanaysaa, waa ku miiraysaa. Okay, caanamiirka ku shubaysaa, dhab gacanta ku korsii, kuma jooji, shalalalabo kaaga soo dhahaa. Okay, marka qashinkii waa iska daadinaysaa, dheecaankii aa u baahan tahay. Okay, dheecaankii aa u baahan tahay. Afaarahan waa beetrootkaas insha Allah. Beetrootkan muxuu taraa? Waxba ma tara miya? Muxuu yahay? Maxaan ka dheefaa? Fitamiin aad u fara badan oo leeyahay, fitamiino aad u fara badan oo leeyahay beetrootkan, khaasatan dhiig la-aantoo kale wuu u fiican yahay. Ishag midabkaada wuu dhaldhalaalinaa, hiraan hirkoo kaleenta wuu u fiican yahay beetrootka. Haddaa qof hiraan hiraay tahay, haddaa ansalaatooyinka oo asiga ku jiroo kaleenta aa isticmaashid, hiraan hirka wuu ku daynaa. Anaa baroobeeyey, ana iweydii, ansalaato oo asiga ku jiro anaa jarjartay oo habeystay, aan isku baroobeeyey, waxaana dareemay inaa tabardarada iyo hiraan hirka iyo wixii dhan oo iga baxay. Fadlan ka faa'iidays insha Allah. Haddaa jeceshahay inaa oo ansalaatadiisa waxaa ku jirta dhiig la-aanta aan ugu talagalay, haddaa dhiig la-aan ku heeso, kanaalkeyga gal, Ansalaato Faadumahaas aa qoraysaa, ansalaatada dhiig la-aanta loogu talagalay. Dhag, isla markay kusoo bixaysaa. Dhiig la-aanta saas iskaga daaweynaysaa adoo doctoorna aada u tagin, aad dhibtoonin. Okay, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah barnaamijka. Haddaa geedkan haysanin, waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya joogaa ma haysto birtan lagu hoolaayo. Okay, waxaa suubinaysaa, soo qaadaysaa beetrootki, qobkiyaa ka fiiqaysaa. Qobka markaa ka fiiqda kadib waa jarjaraysaa, yaryariis u jarjar. Blenderka inuu kaa jabo lama rabo. Haddaa waaweyn ka dhigta inuu blender kaa jabo, khasaar meesha kaaga soo baxdaa laga yaabaa. Marka waa jarjaraysaa, yaryariis u jarjaraysaa, kadib blenderkaa ku shubaysaa ama geedka wax lagu shiido sida heelka, qorfaha iyo waxyaabaha yaryar lagu shiido kale, ma aragtay, geedkaasa ku shubaysaa. Labadii qaada biyo aan kuu sheegay ku shubaysaa, waa isku shiidaysaa. Marka wax yar biyo ku shubtid, waa isku shiidaysaa. Marka isku shiid kadib soo baxsanay sida umiir ku dhahay umiire. Waxaan rajeynaa inaan idin kala dhigdhiga insha Allah aa i fahanteen insha Allah. Sidaas usoo saaranaysaa. Marka afaarahan fitamiin aad u fara badan oo furuuryaha uu leeyahay, furuuryahaada wuu jilcinaa. Fitamiin aad u fara, yacni furuuraha xataa hadday fitamiinada ku yar yihiin, furuuryaha way ka cadcadaanayaan, geesaha xataa ka cadcadaanayaan, qaab dar iyo waxaa ku arkaysaa qolof ay yeelanayaan, ka kanay naqanayaan. Afaarahan fitamiina ku siinaa. Lambar 1 waa beetroot ama balbieter. Lambar 2 waa coconut oil ama saliidda qumbaha. Lambar 3 waa saliidda vitamin E oil, yacni quality uu leeyahay. Lipstickkan aan suubinayo ama rosetada aan suubinayo waxay leedahay quality. Sidoo kaleente mid oo ku ceebeynaysa ma aho isheeg oo jidka magaamaraysa, sidoo kaleente oo furuuryaha gaduud saa'idkaaga dhigayso, laakiin furuuryahaadana way jilcinaysaa, gaduud xad dhaafna furuuryahaada kama dhigayso oo dadka dhan kusoo fiifiirinayan oo kaleente ma kaa dhigayso. Okay, oo waa khafiifinaya, kuma badinaay beetrootka kuma badinaay. Inta waxaan ku haystaa vitamin E oil aan ku haystaa, waa saliidda vitamin E-ga. Asna wax yariis soo qaada, haafkeedan ka isticmaalaa. Furuuryahu vitamin E siinaa, adigana vitamin kuu siinaa. Furuuryahan furuurya dhalan yar oo yacni dibicsan oo dhayla ahuu ka dhigaa, qurux badan. Okay, insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Vitamin E oil maba haysta ani, Soomaaliyan jooga. Horta Soomaaliya waa laga helaa vitamin E oil, dad badan asxaabta ee hadda ka hor way isoo sawireen, laakiin dad qaarkood oo Muqdisho aan joogin oo gobolada Soomaaliya qaarkood gobola ka mid ku sugan waxay heleynin qaarkooda saliidda vitamin E-ga. Farmashiyaal way ku yaalaan, waxaa ka helaysaa, waxaa ka raadinaysaa vitamin E capsule. Okay, vitamin E capsule aa raadinaysaa, waa saliidda vitamin E-ga ayadoo capsule ah waaye. Marka capsuleka inaad soo qaadid, wixii kuma dhex ridaysid, laakiin waxaad suubinaysaa capsuleka waa bajinaysaa, gudihiisa saliiddii vitamin E da ku jirto, saliiddii ka diiqsanaysaa, weelka ku qaslaysa soo qaaday, saliiddii ku diijinaysaa kulli. Markaa ka dhamaysatid, balastikad yar oo capsuleka qolofka ah waa iska tuuraysaa, dheecaanka saliidda bisa u baahan tahay. Waxaa rajeynaa qof kasta oo wax i weydiin lahaa inaa wixiisa u sharaxay, aan u dibiray. Inta waxaa ku heesanaa faasiliin. Faasiliinka Soomaaliya meel kasta waa laga helaa. Faasiliinka furuuryahaada isha wuu hurhuurinayo, qaleelka iyo qalafsanaanta waxyaabahaas wuu ka hortagaa, wuuna jilcinaa furuuryahaada, qaleelka wuu ka saaraa, fururo hurhuursanoo qurux badan uu kaaga dhigaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaan si fiican idinkuga sharxay. Isku dardarooga le noo dhima hadda, wixii dhan waa fahanteen. Mar walba furuurahaada qaleel aa ka dareentid, wax yariis oo waxaa soo qaadanaysaa roseetadan yar furuuryaha jilcinaysa ah, dhag dhag dhag, furuurahaada sasa wax yar ugu masaajeynaysaa, 3 ilbiriqsi, 4 ilbiriqsi, dhag dhag dhag, furuuryahaadna ku dhahay askuu noqonayan qurux ah insha Allah. Hadda iyo howlgalkeen insha Allah waxaa u baahannahay maasha Allah saliidda coconutkian wax yar kasoo baxsanayna insha Allah, haduu Ilaahay yiraaho. Wuu badan yahay kan. Iskama badineyni, wax yaraas aa rabnaa, haaf qaado aa rabnaa. Okay, qaadada haafkeeda ma badna. Okay, haaf qaado waaye. Oo qaadadani nooca isticmaalaysa waa qaadada oo shaax lagu sokoreeyo. Okay, qaadada shaax lagu sokoreeyo isticmaal, waa haaf qaado. Okay, iyo haaf qaado waa ujeedaa, waa haaf qaado, qaadada buuxda oo vitamin E oil ee saliidda vitamin E-ga ah insha Allah. Caaga afkiisa iska tirtira insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado Oo faasaliin ah, insha Allah. Waa hal qaado oo faasaliin ah. Yaa horta ma arkoosin alaabta mise iska nuugaya mise sheegtiino. Waxaa kaloo u baahanahay 2 qaado oo beetroot ah ama balbiyeetar ah. Hal qaado, 2 qaado oo balbiyeetar ah. Quruxay faruuraha noqonaya horta adiga iyo qaliil waa isdaysan. Sidoo kale hadda qaboobaa lagu jiraa, faruuraha way kusoo kakanayaan ku dhahay. Qaboobahan oo kaleenta ee aad ku anfaca iyo sheeg qalabkan qaboobaha aad ugu fiican yahay. Si khaasatan ugu fiican yahay qaboobaha, marka ka faa'iidaysta insha Allah. Anoo idin soo dadaala wax walba isdhahaayo bulshooyinka Soomaaliyeed wuxuu taraa insha Allah ee waa soo gelina hadduu Ilaahay yiraa. Yahay maasha Allah, waa isku labaysaa afaarahan si tartiib oo isku dhexgalaa. Yaa la sabro rabaa xoogaa. Kaamirada hadaa kuu damiyo oo laba jeer leesaan dhaho, hadhow waxaa leedahay Faaduma laba jeer lee qaadada saan ugu labtee, horyoona uga toosee, ani intoo dhibka iga heystaa. Mafahanti sheekada saas ma aha. Afaarahan in issoo dhexgalaa la rabaa oo hadhow hal shay isku naqdo insha Allah. Waana isku naqanaa. Yaa dhulka isku daadaad mistiri saasa ugu labaysaa, asaasoo dhexgalay hadhow. Arlada Ilaahay dhan waa la haleeya ku dhahay. Kiskusoo asna usoo gaduudanaa oo isku dhexgalaa. Afaarahan oo dhan waa dhexgalaa hadhow haduu Ilaahay yiraaho. Adoo rafaadka dhacooy meesha dhanaa laqooy misdhaadeen ya. Maasha Allah. Iska soo dhexgalaa, ha ka miirin, ha ka bixinin iyo sheeg baalbiyeetarka dhicaankiisa. Saa ugu labaysid wuu galaa, wuu galaale asoo kiskisa u qaadanaa. Ma fahanta adi? Ha isdhihin hadda waxaan kaamirada u daminayna waxaa dhowt inaa ka niyi jabtidaa diidaa oo isdhahdid ii sheeg waxaan wax lab mooye maba ahanbo. Jad kiskisa usoo gaduutaya faasaliinka iyo qalabkii aan isku dardaray iyo saliidihii. Marka waa ku labeyla, ada ku labey. Saa marba ugu labaysid, marka dambe asoo dhexgalaya arkeysaa, laakiin hore maka qaadanayo. Inaa xoogaa sabartid waa xoogaa isku labtid, isku labtid, isku labtid. Marka dambe is qaadana softiya kuu noqonaa ku dhaha, qurux badan, qurux. Yaa baalbiyeetarka dhan hadda wuu laqay, waa ujeedaa. Yaa kiskisa wuu laqaa, laakiin waqti sii wixii fitamiinka baalbiyeetarka iska daadine oo baalbiyeetarka dhacaankiisa kama kulab mooy baa iska daadi haddaa dhahdid. Ii sheeg fitamiinka baalbiyeetarka ma helaysid, ma ogta khasaara kugu dhacaysay. Marka ujeeda hadda soo isku qaatay, si dhab oo soo qaatay. Gaduud ceeb kuu keenaayo ii sheeg maxaa kuu sheegi raba oo saa'id ah ma aha, gaduud saa'id ah ma ahan. Yaa ujeeda afaaraheen iskugu dhexdhacay oo qurux iskugu noqdo, iskugu daba dhacay. Wow, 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 waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, maasha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin lip stepkii ama rooseetada sida quruxda badan ee kusoo baxday. Waa ujeedaa, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Labadii qaado oo aan ku shubay kama daadinin, waxba kama daadinin. Xoogaa waqtiga kugu qaadanaysa ayada iyo faasiliinka inay isdhexgalaan. Faasiliinka wuu cadyahay, waa ogtahay, saliidda coconut way caddahay, inay isku qaataan xoogaa yar waqti kugu qaadanaysa, laakiin waa inaa labtid si tartiib, labtid, labtid, labtid. Marka markii ka dambeysa marka soft isku naqanaya, markii oo ay isgaaraan faasiliinkii iyo saliidihii fitamiinka ahaa iyo baalbiyaatarka markay isgaaraan, marba markii ka dambeysa soft jilicsan, wax jilicsanoo Maasha Allah kusii naqanaa. Okay, isku sii jilcanaana mar markii dambeys waa jilcanaana qoruux oo kusoo baxa marka u dambeysa. Haddaa saas dhibicya naqaad furuurtaa saas u saartid bushimadaada ku dhahay, maasha Allah, shukulaataa la malaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Commentiga waa dhinaciina, waa aan shaqoya ku dhahay. Yaa wejiga daamanka xataa gaduusata ataa way haysaa. Yaa faruuryaha mari, daamanka mari. Yaa waxaa ku dhahay afaaraha ma aragtay, faruuryaha inaa la marsado. Xaajiga ilmaha habeenka markay jijiiftaan isbaara ala dhigtano, jidka loo joogsado. Yaa ookiyaal nasaan loo gashto. Yaa anaxo yaabaa naagta meesha taagan, bismillaahiyo inta ka timid alu dhaho. Waxaa las ogaay maogta dirac baata adoo ku dhex jirtid. Yaa inaa khatar loo labisto isoo ku ogeyn guriga alaaba korka soo waxeysaa inaa liiraa ma aragtay. Yaa oo isheeg oo ilmaha markay hurdan koraa wax ka jirsaa la dhaa, lasoo labisto rooseeta afaaraas indha kul dhac lasku soo siiyo. Hoos dhaa buurfuule alaaba ama hebelo Axmed hebela Cabdiqaadir waxay magacii rabta kuwa cade. Alaabaha isheeg hoos ka rabaa, nalka hoos ishidbo, nalka hoos shida, hoos aftiin waa ma ogtahay. Ee waxaa ku dhahay armaajada oo jikada, yaa galaaska cagaaran xagga yaalo, meesha wax jirna wax ugu diray iiga soo bixi. Jikada soo aadaa, geedkiis raaraadiyaano. Ad waa soo degaysa tartiib aa soo degaysaa derbiga oo meesha nalka wejigaada ku aadaa ma aragta istaagaysaa. Hasho lug waa joojaysaa, hasho lugna saana u istaajisa, qofka ku xarakeehayo kaleent ma aragta soo istaagaya camalaa u istaagaysaa. Ookiyaalka saas u saaranaysaa, rooseetada indhaha kuu marsan, indha kuusha dhac waa labisan tahay. Markuu soo argeedka waxaan war waxaan noo dirayso ma ujeednay war. Okay, haddaa waasi iska soo baxdee aa leedahay no bis. Markuu soo baxo adoo hal lugna saan kuu tahay oo xarag xarag u taagna, ookiyaalka saan kuu saaran yahay, rooseeto kuu marsan oo soo baxaa. Asu waxaa las ogaay naagto raf ah oo baata uu jiro oo ilmi hujujiifiyasas ogaay mogta naxtin kud ar naagtan quraxda badanta ka timid. Yaa sorry walaalo, cid meeshaan ahaa rabiye, taleefonkaad ma iiga wici kartaa camalaa le guriga dhexdiisa odayga naftarkiisa aa dhedhel lagu rakibaa, ma fahanti? Waa walaashiin Faadumahaas soo idinla kaftamayso. Intaasna waa kaftanka Faadumahaas. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doonta alaabta aada uga hel. Waa jajeclaa wayaan ku dhahay si yeela bala-ay bu aan dhan nalka ma udansadaay, kaamir ma udansadaay. Kanaalka Faadumo Haas, kanaalkeeda Faadumahaas mid da'weyn inuu yahay kama taagna dooduye. Dadkeeday daryeeshiyo dadaal bay ku gaareen muddaa darajadaasi, dadaal bay ku gaartay muddaa darajadaasi. Danyaxay iibsanayaan welidoodii kama iman kanaalkeeda Faadumahaas. Faruuryahayga khaleelka, qoloftiiyo ad adeega qoryo baaba la mooday kanaalkeeda Faadumahaas. Fiidiyow aan ka fiirsaday, rooseeto aan marsaday, faruuryahayga aan mariyaa, shukulaataaba imoodaa. Shukulaata haddee waa shukulaato. Ah, dhaldhalaalkaada wuuba i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaaday, jamaaday ha jawaabin, jawharad lamootiyey, jamaaday ha jawaabin. Waan aqaan, waan aqaan rooseetadan waa rooseetada kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.